Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa roobab lixaad leh ay ka da'een magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo in muddo ahba uusan ka di'in wax roob ah. Roobabkan ka da'ay Kismaayo ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen dadka degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Halkan waa waaxda VF Madow, xaafada shaqaalaha magaalada Kismaayo, waxaana sida muuqata saameyn weyn ku yeeshay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada. Dadkii ku noolaa guryahan ayaa gebi ahaanba iskaga guuray, iyagoona miciin biday xaafado kale. Qaar ka mid ah dadkii dhibaatadan ka soo gaartay roobka oo la hadlay Jubbaland TV ayaa ka warbixiyay heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada soo gaartay.
Alxamdulilah, waxaan codsanaynaa masiibo rabbaani ah kolleytaba oo nagu dhacday oo goobta ganacsiga aanan leeyahay alaabta ku jirta iyadoo iyo kala yaacday aan ugu yimid. Marka intaasa waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland iyo muslimiinta meel kastoo joogaan in wax nalooga qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan codsanaynaa.
Biyahan roobka ah siday idin saameeyeen, waxyaabaha ka dhalan kara?
Kolleytaba masiibo rabbaani waayo, kolleytaba wax kasta waa dhacaan, dhibaatada waa jirtaa. Ninka wax lagu sameeya haatee male, qarash lagu sameeyo male, dadka waa iska dad iska tabaalaysan. Marka waxaan codsanaynaa kolleytaba gargaar waa u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay noola qaban karo muslimiinta ay noo qaban karaan. Dowladda Jubbaland aan ka codsanaynaa kolleyta waxay iidan ay noo soo garan karto, ay noo qaban karto.
Marka biyahan guryahan bay idinka galeen mise daaradaha iyo?
Guri kulli waa galeen. Sandaqada waxaa ku jiray alaabaa ku jirtay, wixii oo dhan way ku qooyeen. Alaabta duurka laga soo daldalay, faranjeerkeeda waxay oo dhan duurka laga soo qaaday.
Oo daadka qaaday?
Daadka qaaday, haa. Guryahaana saasoo kalood asna ilmihii ku jiri aaba si socon loogu badbaadayba, alaab iska badaa. Marka intaasaa ka dhacday, masiibadaasaa meesha ka dhacday. Marka waxaan codsanaynaa wax allaale wixii Ilaahay xaggiisa noolaga tari kara in noola taro. Intaasaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Nasiibin rabbaani aa imaaday. Ani gurigaasaan leeyahay, anigoo maqanay roobka imaaday. Nimcada Ilaahay, guriga ilmaha unbaa laga bixi, wax kaloo laga badbaadiyey malaha. Sariir ha dhihin, jiif ha dhihin, maacuuntii, raashinkii, wixii oo dhanba daadaa qaaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ba haddii aan naf ay ku goyn, alxamdulillah, Ilaahay intaasa ku mahadsan. Marka intaas dhacdadaasa ka dhacday meeshaan. Marka haddii ay wax ka qaban kara la helaayana, insha Allah waa u baahannahay. Haddii wax laga qaban karo, ama hay'ad ha noqoto ama qof kaloo samafal ha noqdo, cid alle ciddii wax ka qaban kartana haddee soo dhawaadaan leenahay. Bilahi towfiiq.
Waa masiibo rabbaani ah. Sadar muuqana su'aal ka dhan. Waxaan codsanaynaa hay'adaha ay qusayso inay gargaar deg deg ah ay nala soo gaaraan. Meeshaa fatahaada ka dhacday, ilmihii waa lala cararay, guryihii biyaa galay, sandaqadihii, wixii oo dhan. Meeshaas waxaa waaye meel oo ay dhib ka dhacay waaye. Waxa ladinku soo qayliyeyna waa dhibkaas. Marka hay'adaha ay quseeyaan waxaan ka codsanaynaa iyo Jubbaland iyo mas'uuliyiinteeda kulli fiiro gaar ahaaneed inay noo lahaadaan. Waa ka baxay.
Shayme Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.